Bismillah, walaal horta waa mahadsan tahay. VOA da waan salaamayaa. Xalay xilliga fiidkii 12-ka maqribnimo meelahaas xilliga salaada, markay waqtiga salaada ayaa Al-Shabaab waxay soo weerareen deegaanka Muuri number 50. Sida caadada u ahayd waxay ku dhibaateeyeen dad shacab ah xilli salaada lagu jiro, ay intay soo galeen guryahoodii ay gubeen oo xoolahoodiina ay halkaas runtii ay ka wateen oo ay ka furteen. Marka dagaalkaas waa jira, dhibaatadaas way jirtaa.
Marka tirakoob ma laga hayaa guryo intay la eg yihiin ama dadka ay qafaasheen oo kale? Ilaa hadda tirakoob ma ka haysaan?
Dadka hadda aan intaan ka wareyno Al-Shabaabka ay qafaasheen waa dad ilaa 25 oo dhalinyaro u badan, oo xogta hadda ugu dambeysa aan haynana la geeyey deegaanka Janaale. Guryaha ay gubeenna waa guryo runtii fara badan, tirakoob qaba hadda ayaa lagu wadaa, maadaama xilliga hadda ay dhibaatadu geysteen ay ahayd xilli habeen ah oo wax keliya oo la sameyn karay ay ahayd in dadku la difaaco oo intaba la karo. Marka tirakoobkooda guryaha hadda la gubay intaa ma dhihi karno, laakiin guryo badan ayaa laga gubay aagaas.
Maxay uga dan leeyihiin? Dad badan ba isweydiin karaa hadafka ay uga dan leeyihiin arrintan.
Sida rasmiga ah Shabaab caadadoodu ma aha, waa caadadooda rasmiga ah dowladda keliya lama diriirsane, shacabka Soomaaliyeed oo dhan ayay la diriirsan yihiin, oo mar walbaba waad arkaysaan oo dhibaatada ay geysanayaan badankeeda waxay ku dhacdaa shacabka, hadday qaraxyada yihiin, hadday miinooyinka yihiin iyo haddii kaleba. Marka waxay unugu dan leeyihiin waa in shacabkaas oo runtii masaakiinta ah oo xilligan abaarta hadda laga sii baxayo oo beerahooda inay tacbadaan raba inay dhibaateeyaan oo ay sii guuriyaan. Marka cadaawadii ay u qabeen soomaalinimada unbay sii xoojinayaan mooyaane, hadaf kale oo kaas ka weyn oo hadda la sheego ay ka leeyihiin haba yaraatee ma jirto.
Ramadaantiba haatan soo dhow, marka ma jiraa xidhiidh ka dhexeeya Al-Shabaab oo kale? Kor waxay u qaadaan howlgalladooda, dowladduna haatan waxay sheegtay in iyaga laftigooda howlgallada kor u qaadayaan. Marka ma jiraa xidhiidh arrimaha ka dhexeeya?
Sida rasmiga ah howlgalo ayaa ka bilaaban doona gobolka, mana qarsoodina ma ahan, waa howlgal la rabo in gobolka si guud ahaana nimanka nabadiidka looga sifeeyo. Taasna wuu bilowday oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed inta hadda loogu talagalay inay howlgalka fuliyaan iyo kuwo kale oo sii socdaba waxaa la isugu geeyay deegaanka Baledogle. Arrinkan oo ah in shacabka la dhibaateeyo oo nawaaxigaa degan ee wadada dheer degan horey ayuu u jiray, oo howlgalkan ka hor ayuuba jirayba, oo sidaan oo kale dhowr jeero hore ayaa deegaanadaas intay soo weerareen xilliyada habeenkii ay guryo ay ka gubeen. Marka Shabaab haddii ay shacabka dhibaateeyaan iyo haddii kaleba, annagu ka dowlad ahaan waxaan diyaar u nahay inaan shacabkeenii aan ka difaacno cadowga. Howlgalkaas la qorsheeyey oo dowladda federaalka iyo si guud ahaana Koonfur Galbeed iyo shacabka Soomaaliyeed ay isaga kaashanayaan oo la rabo Shabaab in looga dulqaado shacabka Shabeellaha Hoosena inuu bilaaban doono.
Gudoomiye, bal deegaanada ay guryaha ku gubeen dadkana ka qafaasheen haddaad noo sheegtid.
Deegaanada hadda wax laga gubay waa nawaaxiga number 50 iyo Muuri, iyo tuulada Muuri oo runtii ka tirsan degmada Afgoy.